Qarax lagu dilay askar ka tirsan ciidamada dalka Kenya ayaa ka dhacay gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qarax miino oo lala eegtay kolonyo gaadiid ah oo ay wateen ciidamada dowladda Kenya oo ku socdaalayay deegaano ka tirsan gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya. Qaraxan ayaa la tilmaamay in uu haleelay mid ka mid ah kolonyada gaadiidka oo ay wateen ciidamada Kenya, kuna sii jeeday deegaanka Witu oo ka mid ah deegaanada hoostaga magaalada Lamu. Qaraxa oo qabsaday gaari noociisu uu yahay Tawa ayaa la sheegay in uu geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawac leh oo gaaray ciidamadii saarnaa gaariga. Hase yeeshee lama xaqiijin karo inta uu dhan yahay khasaaraha. Al-Shabaab oo ka hadashay khasaaraha ka dhashay weerarka qaraxa ah ayaa sheegay in ay ku dileen 25 askari oo ka tirsan ciidamada Kenya kadib markii ay gubeen laba gaari. Hase yeeshee ma jirto warar madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada Al-Shabaab. Ma jirto wax war ah oo kasoo baxay dhanka saraakiisha ciidamada dowladda Kenya oo ku saabsan khasaaraha ka dhashay weerarka miino ee lala beegsaday kolonyada gaadiidka ah oo ay wateen ciidamada dalkaasi Kenya.